Kulanti iyo daawasho wanaagsan. Halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada warka maanta waxaa ugu waaweyn xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay dhisidda guddi doorasho oo Galmudug ay yeelato oo gilgishay magaalada Dhuusamareeb iyo awoodda siyaasiga iyo 4.5-ka oo ku hardamaya dhismaha guddigan. Axmed Madoobe oo diyaariyey ciidamo uu qorsheeyey inay ka hortagaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku daabushay gobolka Gedo iyo cabsi laga qabo in ciidamada Axmed Madoobe ay weerar qaadaan. Muqdisho oo wajahaysa halis amni oo khatar ah iyo shacbiga oo wadnaha farta ku haya. Maxay tahay halistan cusub? Maxayse kala socotaa Villa Soomaaliya? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Wasiir Omar oo diyaariyey qorshe lacaga fara badan uu uga jillaabanayo gaadiidka ka howlgala caasimada dalka. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa lix go'aan oo aysan abid horay u qaadanin dowladihii dalka soo maray oo ay ku dhiiradeen madaxda hadda jirta, iyo go'aamada qaar oo dagaal qabaa'il iyo xiisado siyaasadeed ka abuuray Soomaaliya. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhaweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe kadibna fura gambaleelka si haddee jeer aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka aynu halkaani kusoo daabacno. Waa 27-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2019-ka. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa ka taagan xiisada ka dhalatay qaabkii loo soo dhisi lahaa guddi doorasho oo yeelata Galmudug si loogu gudbo hanaanka doorashada ee maamul goboleedka Galmudug, loona soo xulo xildhibaanada baarlamaanka ee Galmudug, ayna usoo doortaan madaxweynihii 4ta sane ee soo aadan hogaamin lahaa Galmudug. Awoodaha siyaasiga iyo sidoo kale nidaamka qabaa'ilka ku salaysan ee aaminsan tahay Soomaalida ee 4.5 ayaa ku hardamaya Dhuusamareeb, iyadoo guddigan qaabkii loo soo dhisi lahaa ay isku haystaan awoodda siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya oo laba dhinac oona kala qaybsan, madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo laba musharax u kala wata doorashada Galmudug, xisbiga UPD ee u hogaamiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale nidaamka qabaa'ilka ee 4.5-ka oo ay doonaysa Ahlu Sunna dhinaceeda in ay awood ku yeelato guddigaasi, halka guddiga ay soo magacaabeen amaba ay soo xusheen beesha Habargidir kulamadii uga socday magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ay dhankooda doonayaan inay ku lug yeeshaan arrintan. Arrintan ayaa la isku mari waayey qaabkii guddigaasi loo soo mari lahaa, waxaana la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u sheegay in la joojiyay dhismaha guddigan iyo sidoo kale wararkiisa tan iyo inta uu kasoo laabanayo magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaasi oo uu kaga qayb galay shirweynaha 74aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, hogaamiyaha Galmudug ee awoodiisa u gacan geliyey dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa dhankiisa waxa uu ka wadaa in awoodan uu qeyb ku yeesho, waa awoodda soo dhisidda guddi doorasho oo ay yeelato Galmudug, taasi oo uu doonayo in dhinaciisa awood muuqato uu ku yeesho, maadaama la sheegay in dadka qaarkood amaba musharaxiinta qaarkood uu la safan yahay una kaambeyn garaynayo. Waxayna tahay arrintan mid xiisada siyaasadeed oo xoogan ka abuurtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wafuud heer caalami ah ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ujeedkooda ugu weyn ee halkaas ay u tegayaan waxa uu yahay sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen amaba awoodooda ay xisbiyada ka jira dalka, dowladda federaalka Soomaaliya, odayaasha nidaamka 4.5-ka ku dhisan yahay Ahlu Sunna ay ugu tijaabin lahaayeen soo xulista guddigan iyo inay qayb ka noqdaan guddigani doorasho ee Galmudug ay yeelanayso. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland ee mar kale isdoortay, natiijada doorashadiisana ay qaadacday xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa diyaariyey ciidamo fara badan oo isaga daacad u ah uu kaga hortegayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabushay gobolka Gedo ee Jubbaland. Waxa uu doonayaa Axmed Madoobe in dhinac kasta uu kaga hortago, iyadoona la sheegay in gadaal ay ka daabayso dowladda Kenya oo iyadoo awood la garab taagan ciidan. Axmed Madoobe ayaana si cad u sheegay in marnabo uusan aqbali doonin in ciidamadan ay usoo gudbaan gobolada Jubbooyinka. Sarkaal u hadlay horey ciidamada gobolka Gedo la geeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaaradaha uga daabushay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxa uu sheegay in howlgalladooda ugu horeeya ay ka bilaabi doonaan gobolada Jubbooyinka, oo ah Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, oo xarun u ah maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ujeedkoodana waxa uu yahay sidii lagaga takhalusi lahaa Axmed Madoobe oo ay si weyn iskugu dhacsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya.
Xafladda caleemasaarkiisa ayaa u baaqatay xayiraado dowladda federaalka ay saartay diyaaradihii u duuli lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale dib loo dhigay xafladda caleemasaarkiisa muddo aan la shaacinin amaba la cayimin inta ay tahay. Arrintanina waxay noqonaysaa kaarto kale uu kaga hortegayo awoodda ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay meesha kaga saarto madaxweynaha keligii taliska lagu tilmaamay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inta badan dadka Soomaaliyeed ayaa qaarkood kasoo horjeeda Axmed Madoobe, halka siyaasiyiintii dalka soo maray qaarkood ay la dhacsan yihiin, taageerana u yihiin nidaamka uu ku soo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabsi amni oo aada u xoogan ayaa ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoona digniino laga soo saaray weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Khubarada dhinaca amniga iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga ayaa waxa ay muujiyeen walaaca sii xoogeysanaya ee ay ka qabaan weeraro Al-Shabaab ay ku qaadaan magaalada Muqdisho iyagoo adeegsanaya gaadiidka dowladda. Khubaradani dhanka ammaanka ayaa waxa ay sheegeen inay heleen xogo ku saabsan in Al-Shabaab ay doonayaan in weeraro ay u adeegsadaan gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa gaadiid dagaal oo gaaraya 8 gaari ka qabsaday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ka tirsanaa gaadiidka ugu dambeeyey kadib weerar ay ku qaadeen deegaanka Ceel Saliini ee gobolka Shabeellada Hoose. Gaadiidka ay qabsadeen Al-Shabaab ayaysan ka xirnayn magaalada Muqdisho, waxaana ay fududahay in halkaasi ay galaan haddii aysan dowladda federaalk Soomaaliya feejignaan dheera muujinin. Guud ahaan magaalada Muqdisho waxaa ka jira hadalhayn xoog leh iyo cabsida laga qabo in Al-Shabaab gawaaridaasi ay u adeegsadaan ay ku qabsadeen deegaanka Ceelsaliin ee gobolka Shabeellada Hoose weeraro ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ciidamada gaadiidkoodii ay yihiin kuwa ay adeegsanayaan Al-Shabaab. Dowladda ayaa hadda wadaha qorashe lagu aqoonsanayo baabuurtaasi laguna xaqiijinayo in aysan soo gelin magaalada Muqdisho, balse ma cadda qorshe toos ah oo looga hortegi karo. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa wadnaha farta ku haya, iyagoona ka cabsi qaba in weeraradaasi ay saameeyaan, islamarkaasina dhibaato ay kasoo gaarto weeraradani la sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan in ay ku qaadaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa heshiisa ganacsi oo ku kacaya dhaqaale xoog leh waxa uu la galay laba xarun oo ku yaala magaalada Muqdisho. Xarumahani oo kale ah mid caafimaadka gaadiidka lagu baaro iyo sidoo kale midda lagu baaro caafimaadka wadayaasha gaadiidka ayaa waxaa dadweynaha ay ku soo rogtay lacago xadadhaaf ah, waxaana la sheegay lacagahan inay yihiin kuwa jeebka ugu dhacaya wasiir Omar. Dadka doonaya in ay samaystaan sharciga iyo sidoo kale kuwa doonaya in ay cusboonaysiistaan buugga gaariga ayaa qasaba looga dhigay inay soo maraan xarun lagu baaro caafimaadka gaadiidka iyo sidoo kale xarunta kale ee kaarka lagu hubinayo. Xarumahan ayaa la sheegay inay qaadayaan lacag gaaraya midiiba $25 oo dollarka Maraykanka, taasi oo xujo looga dhigay wadayaasha gaadiidka. Sidoo kale goobta lagu baarayo caafimaadka ayaa iyadana waxay tahay mid lagu qaadayo $25, lacagtaasi oo isku gaaraysa $50 oo ay tahay mid xaddhaafa ku ah shacbiga amaba darawalada gaadiidka kaxeeya ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Horey waxay uga cabanayeen xirnaanshaha wadooyinka iyo sidoo kale dhibaatooyin dhac ciidamada mararka qaarkood ay u geystaan iyo kuwo kale, iyadoona ay saa'id usii noqonayso lacagahani faraha badan ee uu doonayo inuu ka aruuriyo gaadiidleyda wasiirka duulista hawada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Omar. Qaybihii ugu dambeeyey ee warka Cadaado Media Group ayaan isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Dowladda federaalk Soomaaliya ay hogaamiyaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxay ku dhiiratay lix qodob oo aysan horey u samaynin dowladihii ka horreeyay, taasi oo qaarkood saxmad iyo xamaasad ay abuureen. Inkastoo go'aamadan qaarkood ay yihiin kuwa la qaadan waayey, haddana waa kuwo ay ku dhiiratay inay samayso dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona ay ka mid yihiin go'aamo ay dalka kaga ceyrisay mas-uuliyiin heer sare ah oo ka socda Qaramada Midoobay. Qodobka koowaad waxuu yahay xayiraada diyaaradaha Kismaayo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan saartay amar hor leh oo ku aadan tegitaanka magaalada Kismaayo ee Jubbaland diyaaradaha halkaasi tegi lahaa. Maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa amray in ay soo maraan diyaaradaha tegaya Jubbaland magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, iyadoo markii dambena muddo u dhaxaysa 23-kii bishan ilaa 26-ka xayiraad toosa la saaray diyaaradaha taga magaalada Kismaayo oo la sheegay in wax diyaarada halkaasi aysan ka degi karinin.
Qodobka labaad wuxuu yahay xayiraada Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaa toddobaadkan waxa uu yahay mid laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, isagoo halkaasi ugu duuli lahaa ka qaybgalka xafladda caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu waday in la qabto 26-kaasi yeeshee markii uu arrintaasi ay timid dib loo dhigay muddo aan la cayimin inta ay noqonayso, waxayna noqotay arrintan mid fajac iyo layaab ku noqotay shacbiga Soomaaliyeed. Arrinta saddexaad waxay tahay xariggii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya, heshiisna lala galay, ayaa xabsiga u taxaabtay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ka mid ahaa musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa iyo hadda wuxuu yahay mid xabsiga ugu jira dowladda federaalka, waxaana dalabyo kala duwan oo loo gudbiyey Villa Soomaaliya ay iska diideen inay sii daayaan Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Arrinta afraad waxay tahay eryadii Haysom, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya. Bishii Janawari ee sanadkan waxay dowladda federaalka Soomaaliya amartay in Nicholas Haysom uu ka baxo dalka, isagoona ahaa wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ku amray Haysom inuu si deg deg ah waddanka uga baxo, arrintaasi oo dhaqan gashay ayna ku guuleysteen xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrinta shanaad waxay tahay xarigga Cabdirashiid Janan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kadib xayiraadihii ay kusoo rogtay diyaaradaha tegaya amaba ka duulaya magaalada Kismaayo waxa ay ku xirtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, iyadoona la sheegtay in dacwado loo haysto, waxuuna yahay ilaa iyo hadda mid u xiran dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan waxay tahay mid aad ay kaga caroodeen, banaanbaxyana ay ka dhigeen shacbiga reer Jubbaland, hase ahaatee waa mid aysan hadalhayntooda dhag jalaq u siinin xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrinta lixaad waxa ay tahay dhiibista Qalbi Dhagaxa. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxa uu ahaa sargaal ka tirsan ONLF, waxa uuna loo dhiibay oo loo gacan geliyey dowladda Itoobiya, inkasta oo markii dambe waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu cafis u fidiyey. Arrintanina waxay noqotay mid aad ay kaga kaceen shacbiga Soomaaliyeed, hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhiiratay sameynteeda. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii aad kala socoteen Cadaado Media Group. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka si aad jeer aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadkaynu halkaani kusoo daabac. Intaan warkanna warkaxii ku kulmi doona, nabade.